Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Ayaamaha iyo Australia oo idinkaga imanaya magaalada Melbourne ee dalka Australia. Barnaamijkan oo asbuuc walba ka baxa telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaanu kaga hadalnaa arrimihii u dambeeyey ee jaaliyadda caalamka, dalka Soomaaliya iyo arrimo kale oo muhiim ah. Maanta waxaa noogu martiya barnaamijka Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan oo sidoo kale loo yaqaano Abu Dalxa, oo wadankan nagu soo booqday inta Ramadaantu nagu jiro. Sheekh Abu Dalxa, kusoo dhawow Somali Cable iyo dalka Australiaba.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu wslam wbaarak cala muxamedi wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin, wabacd. Xasan Jaamac iyo TV-gaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana dhowahay, aadna waad ugu mahadsan tahay soo dhoweyntaada.
Bal haddaad in yar noo dulmarto safarkaaga aad ku timid dalkan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne.
Alxamdu lilah. Qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah ee Soomaaliyeed ee wax garanaya inuu ka warqabo ummadiisa Soomaaliyeed ee adduunka ku kala baahday, khaasatan markii la gaaro munaasabaadka waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala, sida Ramadaanka oo kale. Booqashadeedu waxay ka dambeysay inaan la qaybsado dadkan reer Australia, khaas ahaan Melbourne, inaan la qaybsado khayrkaas ee Ilaahay aan ka rajaynayna inuu dembiga noogu dhaafo, siduu nabigu yihi sala allahu alay wasalam: waxaad ka baridaan "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna." Bulshada qaybaheeda kala duwan in lasoo booqdo, la dhex maro, baahideeda la ogaado waa masalo waajib ku ah, saan sheegay, qof kastoo wax garanaya. Taasaana ka dambeysay inaan soo booqdo ee Australia munaasabadan qiimaha badan.
Waa gartay, gaar ahaan magaalada Melbourne, masaajidka Amsaad joogtay baryahan asbuucyadii u dambeeyay, waxyaalaha ugu waaweyn oo aada la qaybsatay gaar ahaan Ramadaantan maxaa kamid ahaa?
Waa markii labaad oon imaado masjidka la yidhahdo Amsa ee magaaladan Melbourne ku yaala. Waa masaajid aada iyo aada u weyn, qaab qurux badanna u dhisan, dad aada u fara badan oo Soomaaliyeedna ay ku xidhan yihiin, rag iyo dumar, yar iyo weyn, xataa muslimiin fara badan baa ku xidhan oo aan markaa Soomaali ahayn. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la qaybsada waxaa ka mid ahaa kelimaadka iimaaniga ah ee ruuxaaniga ah ee iimaanka ziyaadinaya ee bulshada u baahan tahay waktigan oo kale. Waxaan la qaybsanay wixii axkaama ee kusoo arooray soonka ee u baahan qofka muslimka ah uu u baahan yahay inuu fahmo. Waxaan la qaybsanay qeybaha kala duwan oo ummaddu mar walba u baahan tahay, haddii ay noqoto dhalinyarada iyo yaryarka, khaasatan dowraad khaas ahoo xagga ku saabsan guurka, xagga ku saabsan bulshada sida loola dhaqmo, akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga. Barnaamijyo aada u fara badan oo diini ah oo dacawi oo iimaani ah ayaanu la qaybsanay.
Waa gartay, Soomaali badan baa hadda qurbaha joogta. Australia waad aragtay, kumaan kumaa magaaladan degan, Yurub oo kale waa deganayd, waa tagtaa. Doorka culimmada markay noqoto gaar ahaan qurba joogta muxuu noqonaya, maxaase iska bedelay sanadihii u dambeeyay?
Horta culummadu waa warathatul ambiyaa, waa kuwii dhaxlay. Culummada waajib weyn baa saaran. Waxaan dhihi karaa booskii nabiyadii taagan yihiin, booskii Nabi Nuux, booskii Nabi Ibraahim, booskii Nabi Muuse, wa akhiiran booskii Nabi Moxamed sala allahu calayhi waali wasalam. Booskaas waa boos aada u weyn, waana boos aada u culus, waana boos islaaxi ah oo bulshadu inay islaaxdo, bulshadu inay wanaagsanaato, bulshada in Rabbigeed lagu xidho subxaana wa tacaala, bulshadu inay ayaga dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan dhexdooda ay dhigaan, in bulshada lagala dagaalamo wax alla wixii liita, wax alla wixii xun, wax alla wixii caqiidadooda wax u dhimaya, dadnimadooda iyo diintooda wax u dhimaya, akhlaaqdooda hoos u dhigaya, in ay kala dagaalamaan. Waa markii ayaguna ay naftooda marka hore ay soo islaaxiyaan kadib. Marka culummada waajib weyn ba u yaala. Waxaan isleeyahay markii lasoo qaxay oo waddamada la yimidna, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisu waxay keentay in lasoo raaciyo dad culumaa. Waxaan isleeyahay haddayna culummadaa soo raaceen wax badan baa naga xumaan lahaa. Culummadu marka door weyn bay kuleeyihiin, masaajidda aad u fara badan bay bulshada u dhiseen, oo hadda masjidku Amsa uu kamid yahay mathalan. Caruur fara badan oo yar yar oo inta ku dhalatay ama ayagoo yaryar la keenay ayay sabab ugu noqdeen inay diintooda iyo caqiidadooda ay haystaan, soomaalinimadooda ay haystaan. Burbur badan oo bulshada ku yimid oo qoysas ah ayuu Ilaahay gacantooda ku islaaxiyey oo ay isu keeneen, oo bulshooyin badan intii isguursanaysa oo doonaysa inay reer dhisaan bay ka qayb qaataan inay reeraha u dhisaan. Inta iskhilaaftay bay isku dayaan inay islaaxiyaan. Inta isku keeni karaan bulshada ayay awoodooda ay tahay inay isku keenaan bulshada. Culummada marka waajib weyn baa saaran, laakiin waxaan isleeyahay sa ay tahay gaabis fara badan baa jira, isku xidhnaan la-aan ayaga xaggooda ah oo ka muuqanaysa, mathalan khilaafaad mararka qaarkood masaajid Hal masaajid oo dad qurbo jooga ay laysku qabsanhayo oo kadib intii la kala go'o laba masaajid loo kala noqonayo, aad wax looga xumaada ama laga xishooda ama laga yaqiiqsada ah. Marka qiimo weyn bay u taagan yihiin, meel weyn bay u taagan yihiin bulshada. Waxaan aad ugula dardaarmi lahaa culummada Soomaalida, ducaadda Soomaalida ah, inay fahmaan wacyiga iyo aragtida iyo adduunku meeshu marayo, ummadoodana ay ma taqaannaa iikeen ay kor u qaadaan intay kor u qaadayaan, ayaguna ay ka fogaadaan wax alla wixii bulshada hoos u dhigaya akhlaaqdeeda iyo diinteeda iyo caqiidadooda inay ka fogaadaan, oo uu kow ka yahay khilaafka marar badan ayaga dhexdooda mara.
Waa gartay. Marka laga reebo wacdiga guud ee masaajidka aad ka jeedisaan iyo wanaagga dadka aad fartaan iyo inaad u khidmaysaan, culummada dabcan gaar ahaan dad baa u yimaado su'aalo weydiiya, hadday noqoto family ama qoys burbure ama burbur ku dhow, hadday noqoto dhalinyaro. Sheekh ahaan, ama Australia ama dalal kale oo aad marto, su'aalaha ugu badan oo dadku si gaara ku weydiiyaan oo aad is leedahay dadka qurba joogta way haystaan maxaa weeye?
Horta ummaddan Soomaalida waa ummad dhinac walba ka burburtay. Maxaakim ma lahan ummadani, ma lahan qudaad iyo mataqaana meelay oola noqdaan ma laha. Waad garan kartaa marka nin miskiin ahoo asagaba laftiisu qaxooti ah, aqoontiisuna ay kooban tahay, bulsho soo dhex gashay xadaaraad, xadaaro iyo ilbaxnimo aad iyo aad u ballaaran oo meesha ugu dambeysay adduunka maraysa. Waxaa suurtagal oo xasano oo yani runtii mudan mararka qaarkood in la baraarujiyo dadkeena Soomaaliyeed oo ayagu xadaaradu iyo ilbaxnimadu ay aad ugu yareed. Laga yaabo ninku asagoo geel la joogay in walaashii intay soo dhooftay, kadibna ay tiri Nairobi imow ama Ethiopia imow, kadibna responsibility loo soo qaybiyey, loo soo xareeyey faro ma taqaannaa geelii iyo habeentii geela ilaa Washington ama ma taqaannaa Melbourne inuu soo dhex istaago. Waad garan kartaa marka xadaarada noocana qofka hal mar soo galay, in badanoo marka ka mid a waxay moodeen jannadu inay halkan ka dhowdahay, waxay moodeenba nolosha runta ah inayba sidan tahay bay moodeen. Saa daraaddeed bay waxay qaateen wax fara badan oo reer galbeedku ay mar hore ayagu ka tageen ayay qaateen ama ay miisaan saari kari waayeen. Marka su'aalaha nagu imaada aad bay u fara badan yihiin mararka qaarkood. Aniga khaasatan barnaamij baan la heliya, Ila Tali, waan kula talina, talama qaadan, adduunkana aad looga dhegaysto dadka luqada Soomaaliga ku hadlaya, Soomaaliga yaqaana. Haddaad dhegaysato mararka qaarkood mar waad cadhoonaysaa, mar waad farxaysaa, mar mustawaha bulshada ummadda Soomaaliyeed meeshay joogto, meeshuu maraya ayaad garanaysaa. Runtii ma soo koobi karo haddaan hadda tusaale aan kaa siiyo, ma soo koobi karo. Laakiin markay ku timaado gabadh ay ku dhahdo hooyadii aabbahay baa ma taqaannaa ii keen aan nin u ahaa 3 sano, waa qalbigaaga ku xanuunaya. Markaad mathalan ay ku timaado gabadh ay ku dhahdo ninkayga, gabadha aniga saaxiibtay ninkeeda oo ayaa intay iga sheekaysay ninku wuxuu yahoo dhan ayaa ninkii jeclaaday ee ninkii laftiisaba guursan karaa. Masaa'il fara badan oo aanan aqoonin. Mid baa wuxuu ku leeyahay gabadh baan Soomaaliya kula soo sheekaysan jiray, annagoon isguursanin buu dagaalka Soomaaliya dhacay. Mar alla markaanu inta imaanay, markaanu kala maqnaa in badan kala maqnay, ma 30 sano kadib baan is helnay. Markaan is ogaanay baan shukaansiga halkii ka bilownay, anigoo reer leh iyadoo nin leh. Waxaanu ku heshiinay inaan aniguna xaaskaan qaba aan furo, ayaduna ninka ay iska furto, kadibna anagu aanu. Waxyaalaha marka qaarkood waxaa soo maraya ghariib ah xagga diinta, ghariib ah xagga akhlaaqda, ghariib ah xagga dhaqanka iyo damiirka intaba. Marka aad iyo aad bay u fara badan yahay.
Waa gartay, tusaalahaasaan siisay, laakiin kee kugu yaabka badnaa intii su'aalo lagu weydiinaya ama wax talo lagu weydiinaya, tee kugu yaabka badnaa?
Wallahi horta sir ma aha oo hadda wax un adduunka dhan ba laga dhegeystaa oo YouTube-ka ayaa laga dhegeystaa, laakiin ma soo kala qaban karo say u fara badan yihiin marka laga fiiriyo. Nin baa yidhi xaaskaygu way cayilan tahay, hilib badan bay leedahay, marka saa daraaddeed mar kastoo isoo agmarto waxaan damcaa inaan mindi geliyo. Miyaad garan kartaa calaaqada iyo xidhiir ka dhexeeya qof baa buuran iyo qof baa mindi la gelinaya? Miyaad garan kartaa xidhiir ka dhexeeya? Ma garan kartaa gabadh walaasheed iyo ayadii oo hal nin wada qabo? Walaasheed iyo ayadii hal nin baa wada qabo, ma oga gabadhii weyneyd. Waxyaalaha ghariib ahoo la yaab laho dee markii ay mararka qaarkoodna soo marto maskaxdaadu runtii waqtigu aan ka doonay inaan kaaga soo gaabiyo aad u fara badan baa jira.
Waa gartay. Dabcan qurbaha waddamada reer galbeedka ay Soomaalidu ku wada nool yihiin, baryahan aad waxaa u socday diirad gooniyo Islaamka la saaraya sidii September 11 ay u dhacday oo kale. Wadamo badan, Denmark oo aad kasoo jeeda, wasiirad baa maalin waxay tiri Muslimiintu waa inay bisha soonkaa fasax qaataan, sababtoo ah qof aan biyo cabeen ama raashin cunayn waxaa laga yaabaa shaqadii uu hayay inuu dhibaato ku sameeyo hadduu ama gaari waday ama machinery ka shaqeynayo. Marka doodahaas guud oo islaamka ku salaysan markaad qurbaha timaad, see u aragtaa culimo ahaan?
Qur-aanka markaad akrido, siirada nabiga markaad akrido sala allahu alay wasalam, wax weyn oo isbedelay ma jiro adduunka taariikhda laga bilaabo nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ilaa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Laakiin jahliga aan qur-aanka dabiicadiisa iyo siduu u hadlayo iyo cuduradii uu daaweeyey iyo ambiyadii hore iyo xataa Quraysh sidii ay ula dhaqmi jireen iyo dacaayaadkay fidin jireen iyo meelahay ka soo geli jireen dadka muslimiinta ah ee tashwiishka ay kaga furi jireen iyo siirada nabiga markaad akrido, annagaa jahli kaga jira ma ahane, waxan wax culus ma aha. Tawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun. Waxaasoo dhan waxay daliil u tahay, haddaad i weydiiso Xasanow, anigu qalbigayga hadda markaa su-aasha i weydiinayso aan ka yaqiinsanahay, waxay daliil u tahay mar walbana ii dhaweynaysaa kitaabka qur-aanka inuu xaq yahay, kitaabka qur-aanka inuu yahay kitaabka ugu dambeeya la soo dejiyey, diinta islaamka inay tahay diin in lasoo galo mudan. Maxaa yeelay diin tabarba lahayn hadda marka la fiiriyo, oo dowlad u doodaysa jirin, oo shacab u doodaya jirin, oo afraad u doodaya jirin, oo ummadii laga adkaado, oo dhulkeedii la haysto, oo diinteedii la haysto, oo dalkeedii, oo dowladba xataa lahayn, haddii mataqaana laga qaylayo, macnaheedu waxaa weeyaan waa shay xaq ah oo culus. Waxaan leeyahay marka dadka muslimiinta ah, waxa wax ka badan baa lasoo maray. Waa koollo kooko, kookada dad ruxdo soo haddaad cabaar meel dhigto ma damayso. Waxa waa maalmo, way dhammaan adduunka o dhan. Marka waa la yaqaanaa 11 September kadib muslimiinta intii la gaadhsiiyey, ani ilama aha taariikhdan waqtiyaalkan dhow ka badan in la gaadhsiin doono, waana laga soo gudbay. Kitaabka qur-aanka ana maanta White Houseka lagu akrinayaa, Albeyt Alabyad baa markaana ikeen lagu dhaarinhaya dadka xataa soo galay. Marka waxaasoo dhan waa wax dhib yar, waa laga bixi doonaa. Iimaankaadaa la fiirinayaa, dadka muslimiinta oo iimaankoodaa lagu qiyaasayaa. Marka qofka muslimka waa inuu adkaysto meesha uu ku nool yahay iyo meeshuu joogana, mataqaanaa hadba duruufteeda uu la noolaado asagoo Ilahay ku xiran subxaana wa taala.
Waa gartay. Dabcan waddankeena oo kale dhibaata ka dhacday, weli dhibaatooyin baa ka jira. Soomaalidu meelay joogaanba, kan Soomaaliya joogana weli wuxuu hanqaltaagaya dibadda intooda badan, malaayiin ama boqolaal kun inagoo ah weli dibaddaan joognaa. Dabcan waxaan isleeyahay waxaa loo soo raadsanaya reer galbeedkuna hadda waa nabadda iyo nolosha iyo dhaanta waddankeenii. Haddana markaan halkaan degno, caruuraheeni waalidiin badan baa raba ama jeclaan lahaa inay dalkii ku celiyaan, dalkiina caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo halkan oo kale mala. Marka waalidiinta labadaas arrimood isu fiirinaya, balansigooda sidee loo samayn karaa? Maxaa kula talin lahay?
Su-aashaadan waa su-aal aada u culus, aadna u weyn, waaqicna ah, meelo badanna u baahan in laga istaago. Waxaan doonayaa inaan kasoo bilaabo in adi qaxooti lagaa dhigo dalkaagii quruxda badnaa, webiyada lahaa, badaha lahaa, cuntadu meel walba kaaga imaanaysay, qoraxdu aadan maanta jaakeetkan aad qabta aadan qabteen. Ninka reer baadiyaha ah geela la jooga markuu roobku soo curto ayuu horay kasii seexanaya, markaasi biyihii baa ag maraya, biyihii asagoo jiifay biyuhu hoos marayaan. Dhulka intaa baaxaddaa la eg ee qoraxdaa leh ee maxaa adiga lagaaga soo qixiyey? Diin hal diin ahaan baad leedahay, hal nabi baad leedahay calayhi salaam, hal ilaah baa la caabudaa, qoraxdaasaad leedahay, dhaqaalahaasaad leedahay. Horta shay laguu quuri waayey oo bulsho fara badan oo maanta adduunka ku nool ay qaadan weyday, dadka yar ee Afrikaanka ee nooca u samaysa inay saa u noolaadaan ayaa horta keenta horta in lagu soo qixiyo.
Soomaali kale unbaa ka dambeysay, laakiin qax sooma ma cid kale u saarayna hadda.
Hadda wixii dhacay iyo wixii hore u dhacay, ninka taariikhda si fiican u akhriya wuu fahmayaa. Sababka koowaad ee koowaad Soomaalidu ma lahayn khitada hore, reer galbeed baa lahaa, laakiin ayagaa laysu adeegsada. Oo waxay taariikhdu leedahay marka la doonayo in meel la dumiyo, waxaa lagu dumiyaa dadkeeda ayaa lagu dumiyaa, laakiin khitada anagu maana lahayn. Siyaasiyan waa lagu khilaafi karaa, laakiin qanaacadeedaan ka hadlayaa, khitada anagu maanan lahayn. Ahdaaf baa laga lahaa, laakiin fulinta ayaan anagu dhinac fara badan aanu ka lahayn. Si kastaba ha noqotee, waxaad naari meel qabow ma leh. Haddii halkan la yimid, waxaa weeye arrinta waa arrin way adkaatay. Inta soo socotana, inta hadhana waxay doonayaan inay waddankan ay yimaadaan. Waxaan kula dardaarmi lahaa, caanadaata dabadoodaa la qabtaa. Inta waddankii joogta waxaa lagu beerayaa dalkiina iyo dadkiina, dad kalea lagu beerayaa. Tharawaadkiina markii idinka la idinka soo qaxayabaa dib loogu noqonaya, waana wax waaqic, adiga waad arkaysaa, dib baa loogu noqonayaa dadkaasi. Marka waa masalada aad iyo aad u culus weeye. Dalkoodii ha joogaan. Weliba bil munaasabad haddii ogolaato, bil Ramadaan baa dhiig daadanaya, 30 sano kadib baa hadda dhiig daadanaya. Meelo fara badan buu Tukaraq baa kasoo qaada, Meelo badan buu dhiig ka daadanayaa. Dadka muslimiinta ee qiimaha fara badan ee Soomaalida ee qiimaha leh, waxaan Ilaahay dartii ugu waaninayaa inay joojiyaan dhiigga. Waa dad walaalo ah, waa dad muslimiin ah, waa dad hal jidh leh, waa dad abti iyo adeer isu wada ah, wax ka dhexeeyana ma uu jiro. Waa inay arrintaa dib u fiiriyaan oo dhiiggana daadinaya waa xaaraam wey. Alle wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam. 30 sano kadib inaan caqli yeelan weyno oo dalkeena weli dhiig ka socdo waa arrin aad u adag wey. Amaa kuwa halkan yimid, waan ogaa su'aal cusleed bay ahayd. Kuwa halkan yimid waxaan leeyahay: fattaqu llaha ma statactum, inta aad awoodaan Ilaahay ka baqa. Waxaan leeyahay hooyada iyo aabbuhu ha isku xidhmeen. Haddaan doonayno inaan halkan carruurta joogta aan badbaadino, hooyada iyo aabbuhu ha isku xidhmeen oo ayagu khilaafka ha iska daayeen, oo aabbihuna gacanta midigta ha qabta ilmaha, hooyaduna gacanta bidixda ha qabata ilmaha. Gacmo wada jir hoos baa loo dhisaa, hoos baa loo dhaqaa. Ayagu ha qabsadeen baa dhilaa, walaalnimadoodana xoojiyeen, kadibna waa la badbaadaya biidn illahi tabaaraka wa tacala.
Waa garta. Marka isla iyada haddaan ku noqda carruurta halkan joogta, mararka qaar waxaad moodaa waalidiinta laftigoodu shaqadooda haddii qabsan waayaan, ama aabba ama hooye ha noqotee, in markaas waddanka la degan yahay eedda la saaro. Marka ma dhici kartaa waalidka laftigoodu inaysan sidii la rabay carruurtooda u korin oo waqtigii la rabay siin oo dhanka culimo ahaan talooyin noocaas ma siisaan waalidiinta?
100% waa arrin culus, waana xalaqo runtii gooni ah mawduucaasi, in dadka aqoon-yahaniinta iyo dadka akhyaarta ah iyo dadka waxgaranaya, dadka danqashada damiirka uu ku jiriyo, dadka culummada ee Alla ka baqaya subxaana wa tacaala, waa mawaadiic in dibayd weyn laga qabto u baahan weeye. Dhibku xagee ka jira? Ghaswatu Uxud markii saxaabadii 70 laga dilay, iyaga oo ka badnaa ee tiradii Beder oo ay 70 dileen, 70 nolol ay Quraysh kaga soo qabteen, ay la yaabeen arrinkaas ay ku dhacday. Qul huwa min cindi anfusikum, cudurku idinka xaggiina weeye, waa naftiina weeye. Waxaan leeyahay dayaca maanta ilmaha dayacmay, gaangis noqday, xabsiga ku jira, nolosha ka dhacay, ka fogaaday akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii ka fogaaday, bacdallaahi, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray markii laga reebay, anu sababka koobaad wallahi inaana cid kale eedda saaraynin. Markaan saas leeyahay, waxaan ku dhex noolahay bulshada, qof ka mid ah baan ahay. 25 sano ku dhowaad ayaan hadda reer galbeed ku noolahay, xaqiiqo dhan baan ogahay. Sababka koowaad iyo sababka labaad iyo sababka saddexaad waa waalidka. Waa waalidka oo de dhinacyo fara badan oo lasoo koobi karin, isku xidhnaan la-aantooda, ayagu in isku xidhnayn, ee khilaafka dhexdooda yaalla, burburka ay ku burburayaan waxaan qiimo lahayn, sandareero wax yaroo dhaqaalo ah aan qiimo lahayn oo lagu burburayo, waaqaca iyo nolosha oon aslanba la fahamsanayn, meesha lagu nool yahay oon weli la garanin, dhaqankii Soomaaliya yaalli oo weli la wato, odayga weli burhka uu haysto, iyadoo la dayacay oo raggii ay shaqadoodii qabsan waayeen oo fadhi ku dir iyo waxaan qiimo lahayn waqti ku bixiyeen, hooyooyin badanna ay ku bixiyeen telefoon iyo ilmihii inay ka mashquulaan. U fahamtay hooyadu maalan ilmaha in caloosha loo buuxiyo, dhar qurux badanna loo xidho, aabbuhuna u fahmay uun habeenkaa jumcada islaanta intuu gogosha la tago inuu, maxaa la yidhahda, iyaka ilmo ka dhalo, kadibna uusan dan kale ka gelin. Waxaan leeyahay sababka koowaad waa innaga, ilmaheena waqti ma siino. Waxa ugu daran waxaa weeye adiga Xasan iyo aniga Mutalxaa, waxaa laga yaabaa inay eedo labadeennaba ay dhex taalo, oo annaga intaanu waqti bixinno, intaan carruurteenna ku bixinno inay aad iyo aad u yar tahay. Carruurteenna waa inaan la sheekaysanaa, waa inaan waqti siinaa, waa inaan isku mar isku miis wax kula cunnaa, waa inaan meelo geynaa oo aan mataqaanaa dalxiisyada geynaa oo aan meelo u bixinaa. Meelo fara badan baa ilmaha loo bixin karaa. Waa in maskaxdooda la dhisaa, waa in caqiidadooda la dhisaa, waa in ilmaha mas-uuliyadda la saaraa. Berri ka maalin dadkii mas-uuliyadda qaadi lahaa inay yihiin in aad u diyaariso adigaa lagaa doonayaa. Kow le waxaase kow ah oo laba ah, labada isqabta inay qudwo noqdaan, dad lagu dayda noqdaan xagga hadalka, xagga cibaadada, xagga wax aqriska iyo xagga fahamka. Intaba waa inay laba qof oo wax lagu dayda noqdaan. Markaasay carruurteena noo badbaadayaan. Intaa maaha soo maa carruurta gaalaa qaadan Yurub, Norway meeqay carruur ilma qaadatay? Sababka koowaad waa khilaafka. Sababka koowaad waa reerka burbure ee dumay weeye. Wuxuu ku dumayna lama yaqaano. Wuxuu ku dumay marka qaarkood qiimo badan male. Sweden meeqaa carruur la qaatay? Denmark meeqaa carruur la qaatay? Ingiriiska meeqaa carruur la qaatay? Idinka waad ka ladantihiin. Aad baan ugu ammaanayaa. Door horena waan sheegay barnaamij aan ka sameeyey Australia iyo aniga mataqaanaa ziyaaradeydii oo ahaa ragga Australia jooga inta badan way shaqaystaan. Waxaan ogaaday ninku mar walba uu shaqeeyaay waxaa u badbaadaya reerkiisa, xaaskiisuna way ka dambaynaysaa. Mar walba oo ninku uu reerkiisa u shaqayn waayaay, Islaantu qofka ugu badan ee koobaad ee madax adayg ku bilaabay noqonaysaa. Marka mawduucan waa mawduuc xanuun badan, waana mawduuc aad iyo aad u weyn. Ingiriiska waxaa ka jira hadda keli ana waa wax 28-ka bisha Ingiriiskan tegaya. Maxaan u socdaa? Hooyooyin isxilqaamay oo yidhi waxaan doonaynaa ilmahanaga inaanu u midowno, carruurtayada inaan u midowno. War masaajidadu carruurta ha u midoobeen, oo qoysasku carruurta ha u midoobeen, oo communitiyadu carruurta ha u midoobeen, oo culummadu carruurta ha u midoobeen, oo kharashka ugu badan ee la bixiyaa ha noqdo waxa lagu bixiya da'yarta. Sacawayeela sumada uma baahno. Wallahu aclam.
Waa gartay. Still qurbahan si gooniya xoogaa focuska u saaraynaa. Haddaad matalan Australia degan tahay ama UK degan tahay ama Denmark degan tahay, dooda Islaamka iyo reer galbeedka weli waa socdaa. Marka innaga ahaan, Muslin ahaan, Soomaali ahaan, Melbourne Australia degan, ma noqon karnaa muwaadiniin Australiana oo fiican oo wadaniina, sidoo kalena islaamkooda iyo diintooda si fiican u haysta? Labadaas ma la isku wadi karaa?
Waad ka jawaabtay 100%. Inaan anigu ku dara hadda waa hadal badni. Nacam, waxaan rabaa inaan noqdo Muslim Australiyaan ah. Waxaan rabaa in aan nolosha waddankani qaybaheeda oo kala duwan oo dhan inaan anigu wax ka qaban karo. Waayo waddankan Australia ma la kala leeyahay? Waddankan Australia lama kala laha, waa loo soo kala horreeyey. Wadamada inta badan America iyo Australia iyo wadamooyinka aan la kala lahayn bay ku jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa aniga inaan ahay nin Soomaali ah, horta inaan Muslim ahay, inaan Soomaali ahay. Waxaa kaloo rabaa inaan ka gaari karo darajo laga gaaro waddankan intay duruufta ii saamaxayso ama qaanuunka waddankan ii saamaxayo, anigoon diinteyda wax ka hor imaanayn. Waxaan rabnaa dhalinyarada inay booliska galaan, dhallinyaradana waxaan rabaa inay looyaro noqdaan, dhallinyaradana waxaan doonaya inay dhakhaatiir noqdaan, dhallinyaradana waxaan noqdaa inay sooshalo noqdaan, dhallinyaradana waxaan doonaynaa in ay noqdaan dadka waddankan wax laga weydiiyo. Waxaan doonaynaa inay siyaasiyiin noqdaan. Dalkani waxbaad ku leedihiin, dalkani xuquuq baad ku leedihiin, iskaadkiina wey waxa wax ku dadka lagu barayo, canshuurtiina ayagana ay wax ku baranayaan.
Canshuurta.
Marka dhadada nagu dadan iyo marada weyn ee nagu dadan ee ma taqaannaa ii keen aanu maxaan ka wadaa marada weyn, waxaan ka wadaa aanu moodaya waddankaba inaan marti ka nahay. Waxaan qabaa Australia keliya ma aha, waddamada lagu soo qaxay oo dhan. Hadda bilmunaasaba ninka wasiirka socdaalka iyo ma taqaannaa ikan meesha Canada waa wiil Soomaali ah wey, Axmed Xuseen.
Axmed Xuseen.
Anigu waan aqaanaa, waxaan ku kulanay maxaa la yidhahda ikan Khaalid bin Waliid, masaajidka Khaalid bin Waliid buu ka tirsanaa. Waa nin muhiim ah. Marka bulshada wax badan ayuu u qaban karaa. Marka waxaan u baahanahay su'aashaada saana macnaheeda oga qaadin adaa ka jawaabe. Nacam, waxaan u baahannahay inaanu waddanka wax ka baranno, aan ka baranna haddanana qaybaha bulshada oo dhan inaanu maayarka inaad beri adiga Xasana, waxaan doonaya Xasan Jaamaca inaad noqoto ma taqaannaa duqa magaalada duqa wal maanic, aqoontaada iyo kartidaada iyo dadnimadaada ku gaarsiinaysa. Wa anta muslim wa Soomaali kadalik.
Waa garta. Marka culummada tiraahda matalan marmar waxaad maqlaysaa dhalinyaro damcada inay bangiyada ugu waaweyn waddanka inay shaqooyin ka helaan, ama hay'adda canshuurta oo kale, matalan ATO halkan laga yiraahdo, qaar baa le waa xaaraan, bangi kama shaqeyn kartid. Bangi ma xaaraan baa laga shaqeeya?
Adduunkan khayr maxdi ama yaallo, khayr dhammaystiran horta adduunka ma yaallo, shar dhammaystiranna adduunka ma taalo. Shayga cad oo sharcigu xarimay waa masale gooni ah weeye, laakiin bangigu waa shay aada u weyn weeye. Dukaan kasta oo xataa weyn oo laga shaqaynayaa yani waxa weeyaan bangi buu ku xidhan yahay. Marka mas'alada ribadu waa shay ayadu gooni ah, waa shay xaaraama weeye, laakiin macnaha guud bangi lagama shaqayn karo. Haddaba bangi haddaan laga shaqaynin oon dukaan laga shaqayn, ma yuhuud baa kaaga shaqaynaysa? Ma waxaa kaaga shaqaynaya maxaa la yidhahda ii keen dad kalaa kaaga shaqaynaya? Bulshadu waxaan leenahay shayga ay caddahay xaaraamnimadiisa marka laga tago oo aad diintaada oga baqaysa marka laga tagayo, bulshadu waa inay bulshada dhex gasho caqiide ahaan iyo diin ahaantooda ayagoo ilaashanaya, waa inay damiir ahaan iyo dadnimadooda ay u dhex galaan, bal weliba ay dacwada gaarsiiyaan, bal weliba iimaanka ay haystaan ay gaarsiiyaan, akhlaaqdooda wanaagsanna weliba bangiga markuu ka shaqaynayahay akhlaaqdiisa wanaagsan waa inay ku soo islaami karaan, akhlaaqdiisa wanaagsan waa inay ku soo raaci karaan. Marka ummaddu waa in aan la xidhxidhin, ummaddana waa inaan laga dhigin ummad la haysto, waa inaan laga dhigin. Ummaddu waa inay noqoto ummad maskaxdeeda furan tahay oo bulshada ay la nooshahay la noolaan karta, iyadoo muslima, iyadoo caqiidadeeda haysta. Qodobkaasi waa qodob aada muhiim ah wey.
Waa gartay. Doorkii culimmada haddaan dib ugu noqdo, markay Soomaaliya oo kale noqoto, waxaad ka hadashay iyadoo Ramadaan in meelaha qaarkood la isku leynayo, weli dhiiggii Soomaaliya ka qubanayo. Inta badan ma maqalno culimo ka hadlaysa colaadda iyo dagaalada, iyo sheekh walba waxaad moodaa inuu beeshiisa iyo gobolkiisa iyo halkaas uu yiraahdo Dacwo kale iyo sheeko kale, laakiin colaadda iyo qabaliyadda iyo aad culummadu ugama hadasho, dadka ugama digto. Ma la dhihi karaa eedaas culummadu ma qaadanaysa?
Macal asaf, Xasan, anigoo aad ku ixtiraamaya hadalka, waxaan leeyahay waa hadalka shaarica, waa hadalka wadooyinka, waa hadalka fadhi ku-dirarka. Hadalka xaqiiqada wuu khilaafsan yahay. Anu intaan ka warqabo oon culummada aan ka warqabo, culummada Puntland joogta, culummada Somaliland joogta, culummada Xamar iyo mataqaanaa ii keena Soomaali weyn joogta, culummada mataqaanaa ii keen joogta East Africa, maxaa la aan oga jeeda Kenya iyo aagaa joogta, culummada qurbaha iyo dibadda joogta iyo kuwa kaleba intaan ka tegay raalli ha noqdeen, intaa iyo in ka badanba anu intaan ka warhayaay damiir dadnimo iyo damiir diidnimo iyo damiir maxaa la yidhahdaa wadaninimo ayaa in badan oo kamida ku jirta. Way ka qayliyeen, nadawaad baa la qabtaa. Hadda aniga mutamarkii u dambeeyaan ka qayb galay wuxuu ahaa Norway, yacni kowdii 19-kii bisha saddexaad ilaa 1-dii Abriil, 2-dii Abriil, 3-da Abriil baa la qabtay. Nadwooyinka ugu waaweynaa YouTubeyadii ku jiraan waxaanu kaga hadalnay oo niqaash aad u dheer iyo dood aad u furan oo rag leh oo dumar leh oo dhalinyaro leh oo culummo leh oo gabayaa leh oo siyaasi leh oo suugaanti leh aanu kaga hadalnay qadaayaadkan qabaliyada iyo ummaddan wax haysta. Waxaan leeyahay culummadu aad bay uga hadleen, laakiin dadku inta badan sharka ayay inta badan faafiyaan, khayrka inta badan ma faafiyaan. Haddaan hal tusaale oo cajiib aan kaaga soo qabto, nin aniga saaxiibna ano aad u qiimo aadna u jeclahay oo Sheekh Axmed Cabdisamed la yidhahdo, waa culummada Puntland ku nool wey. Clip yaroo hadda aniga Facebookayga aan soo sheergaleeyey, kas aan usoo sheergaleeyey inay dadku ay ka faa'iidaystaan, bal clipkaa keliya dhegeyso. Ninkaa sheekha ah qaabka caqliga badan ee xigmadda badan ee qiimaha badan ee walaalnimada iyo turidina ay ku jirto, digidda iyo dhiigga muslimka in la daadiya digniinteedana ay ku jirto, qaabka u sameynaya. Wuxuu yidhi nin dhakhtara ayaa mataqaanaa ii keen, nin baa Nairobi la geeyey buu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, xanuunsan. Kadibna waxaa la yidhi buu yidhi ninkan jirhkiisibaa mataqaanaa ii keen iska hor imaan hayo oo maxaa la yidhahda ii keen dagaal isku haya. Maxaan oga jeedaa marka qisadaas isaga dhakhtarka ogama jeeda, waxaan oga jeedaa wuxuu tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed wax kale ma haystee, dhib kale ma yaalee, waa hal jidh oo maxaa la yidhahdaa asaga jidhkiisii laftiisii is afgaran la. Jidhkaaga hadduu is afgaran waayo, so in la is afgaransiiye ma aha, ha in la is afgaransiiye wey. Marka ummaddani waa hal jir weeye. Haddana waxaan leenahay sawt kore aan ku leeyahay aniga Abu Talxa, sawt kore iyo cod kore aan ku leeyahay, walaalayaalow, dhiiggu in la daadiyo xaqdarro lagu daadiyo waa xaaraan. Wej aad maanta dhiig ku daadisaana laa sharcan walaa caqlan walaa waaqic walaa duruuf jirtaay wallaahi inayna jirin. Waxaan leeyahay Ilaahay dartii dhiigga u joojiya, oo walaalaa tihiin, muslimiin baa tihiin, oo Soomaali baa tihiin, oo waad isdhasheen, oo wiil iyo abtigii baa maanta isdilaya. Ittaqu llaha tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay u noqda, oo dadka culummada asaad sheegtay, dadka siyaasiyiinta ee caafimaadka qaba, dadka boqorada iyo uwaasiyada, Ilaahay baa boqore, iyo wabarada iyo malaaqyada iyo garaadada caafimaadka qaba, war caafimaadkooda waxa ku daaweeyeen oo ummadda intay dhex galaan oo nadawaad la qabto oo culummadu intay wada baxaan oo isballansadaan, ha tageen meesha lafteeda, ha ku dhinteen, ha lagu dilo. Aniga dhinaca markaan kasoo tago oo adiga su-aashaadii shaarica ahayd aan kasoo tago, hadda markaan xaqiiqada iyo dhabta usoo dego, waxaan leeyahay meel walba oo dagaal ka dhaco, dadka culummada ah waxaan kula talin lahaa inay intay is aruursadaan oy meel walba ka imaadaan oo dadka kale ee shacabkale ay ku caawiyaan inay meeshaa kale dhex degaan, ayagoo xabadda ha soo dhegaan, 10 ha ka dhimato, ajir bay helayaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan is leeyahay dhinacaa marka la fiiriyo iyo su-aashaadii, haa, taqsiir baa jira, gaabin baa jirta, googo-an ummadda ku dhacay baana qayb ka ah ee mataqaanaa fara badane hadda aanan inaan meedyaha aan ka sharx aanan aada usii jeclayn, wallahu aclam.
Waa gartay. Isla googo-aas culimmada laftigooda barnaamij waxaa jira laga soo diyaariyay magaalada Leicester oo laga yaabo inaad tagtay ama ka warqabtid. Soomaali yar baa degan, laakiin waxaa laga fura afar ama shan mawlac oo isu dhow dhow, dhowr kilomitr gudahooda ku yaala. Toronto waa tagtay, intaasoo mawlac baa ku taala, masaajidada waa laisku qabsadaa. Australia laftigeedu imiiminka ma aha. Marka culimmada laftigeeda isqabqabsigaas, meeshii hal mawlac u baahnayd in laba, saddex, afar mawlac la sameeyo, ama qabiil ha ku dhisnaato ama personal interest ha ku dhisnaato, laftigooda eedaha sooma leh oo dadki markay arkaan culimmadii ku heshiin weyday beytkii Ilaahay, in xataa communitygii ama inteedii kale aysan culimmadii respect weyn ama ixtiraam weyn u hayn, dhibaatadaas ma jirtaa iyadana?
Qodobkaas markaad i weydiinayso, qalbigayga waxaad moodaa inuu nabar ku socdo ficlan markaan kuu sheego.
Ee damiirkaygaana ka hadlayaa, xaqan waa noocaa weeye. Beyd Ilaahay subxaana wa tacaala in laysku dagaalo, beyd Ilaahay subxaana wa tacaala in la kala jarjaro oo meel taaka iyo tallaabo isu jirta kaaga daranta kii kale laga furo, waa wax caqliga iyo diintuba midna ayna ogolayn. Waa wax dadka ka fogeynaya dacwada, waa wax dhaawac ku keenaya dadka diinta u nisba sheeganaya. Ninku markuu cumaamadeeda qabo oo shaati qabo, khamiis qabo, oo uu leeyahay waxaan matalayaa kitaabkii Qur'aanka ahaa, kama wada hadda cumaamadda iyo khamiiska kitaab Qur'aan kama wada, laakiin waxaan ka wadaa waa ramzi ama calaamad ninka inuu yani nin diin garanhayo uu yahay camal oo kale. Waxaa weeye mas'uuliyad weyn baa saaran, xil aad u weyn baa saaran. Dalka markaan dibaddiisa u soo noqonana laba xil baa saaran. Labada xil waa maxay? Mid waa qurbanimada, mid waa qurbanimada, midna waa culumanimada. Qurbanimadu wuxuu ahaa in dadka laysu keeno oo laysu tanaasulo. Kii xanaaqaba hadduu meel yar furto, ummadda maxaa ka soo hadhaya? Soo diinti oo la jarjarayo oo la gogoynayo ma aha. Soo kama qiimo badno, soo kama fiicno, soo kama wanaagsano in haddii maalan adu aad fahmi weyday inaad dantaada raacato.
Maxaa sababa laakiin?
Haddii hawa nafs waa hawo un, diin ma aha, waa hawa nafs, waa dad, waa qof un hawadiisii qancinaya asagu, waa maslaxad. Wadaadadu laftoodu waxaad ogaataa horta waa bashar, horta wadaadadu waa bini aadam. Wadaadada cudurka Soomaaliya ku dhacay yaa ku yidhi aduu nabad bay ka yihiin? Horta sideedaba yaa kuu sheegay adi laftaada Xasana, yaa ku yidhi nabad bay ka yihiin? Wadaadadu waa nooco. Midda kale, wadaadadu markay leeyahay way ishuwan yihiin, oo wadaadadu marka waa magac weyn weeye, dad fara badan oo ku dhex qaraabanaya baa jira, oo ismul wadaado ku dhex qaraabanaya baa jira. Marka si kastaba ha noqotee, waxaan leeyahay waa cudur jira. Yaa ayuha alculamaau, yaa milxa albaladi, maa yuslixu almilxa ida almilxu fasad. War culumoy, cusbadii cuntada lagu macaanaynahayay baa tihiine, hadday cusbadii hallowdo tolow ayada lafteeda maxaa lagu hagaajin karaa? Sida uu ninka gabayga yidhi. Soomaaliduna way leedahay maamaha noocaas oo kale ah. Calaa kulli xaal waa arrin aada looga murgo. Waxaan leenahay kafa, intii horee dhacday way nagu filan tahay, intii horee dhacday ha ku ekaato. Masaajidada yaan la kala jarjarin oo culummadu yayna kala googo'in oo ha ka tageen xataa koox kooxaysiga, oo iyagu laftooda kana waa koox hebel, kana waa koox hebel, kana waa koox hebel, ayada lafteeda burbur badan bay ummadda u keeni kartaa. Marka ummaddu Ilaahay baa huwa samaakum almuslimiina min qabl. Haddii koox koox hebel waa inayna cadaawad ka dhexaynin, xataa iyagoo koox kooxo ah waa inuu jacayl ka dhexeeyo, waa inuu maxabo ka dhexayso, waa inay iyagu is ixtiraamayaan, waa inay iyagu isqadarinayaan, waa inay iyagu is soo dhaweynayaan, waa inay dadka iska xigi karaan oo nasku isku soo dhaweynayo. Jacaylka iyo maxabadu waa inay iyaga qalbigooda ka imaanayso, waa inay isu tanasulaan, waa inay masaa'ilka isu ayaga laga doonaya. Laakiin hadduu qolo walbaba mid ay noqoto, waxaa weeyaan ummaddaa musiibo weyn baa kusoo socota. Ummadduna markii la doonayo in la halaago, culummada iyo madaxda laga soo gala.
Waa garta. Tan u dambaysa, waa markaagi labaad oo Australia timaadid, wadamo badan baad soo martay, jaaliyado badan oo Soomaaliya caalamka kusoo aragtay. Jaaliyadda halkan degan ee Australia degan ee Soomaalida iyo Australia guud ahaanba maxay uga duwan yihiin wadamadii aad soo aragtay iyo Soomaalida kale oo caalamka intiis kale ku nool?
Waxaan salaan khaasa u diraya haweenka Soomaaliyeed Australia ku nool, gaar ahaan gabdhaha.
Aragtida.
Inta aan wareegay ee aan suuq maray, maqaaxi tegay, ma arkin gabadh madax qaawan. Waa la raadin karaa, mid way dhici kartaa, laba way dhici kartaa, laakiin intaan soo maray waddamada kale, ama waddanka Denmark oo degana ama waddamada kale oon soo maray, in fara badan baad wax arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahda ii keen aan asturnayn. Laakiin waddankan waa waddankan keli ahan laba jeer imaaday eena weli indhahaygu qabanin mid maqaaxi ka shaqaynaysa iyo mid suuq joogta gabadh madaxeedu qaawiya. Waa laga yaabaa nin ba igula hal gabadh baan arkay. Horta taas salaan khaasaan u dirayaa gabdhaha reer Australia. Waxaana ilaahay hanii'an lakunna, asturkaa iyo qiimahaas waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Jaaliyaddan Australia degan waxaan arkay waa jaaliyad horta raggeedu shaqeeyaan runtii, waana arrintaasi mar iyo labo ka badan baan tilmaamay, waana ammaan khaas ah, waana sharaf gooni ah. Midhay dhalaysaa, midhahay dhashayna waxay noqotay inay carruurtoodii hadda natiijada aan sheegaya ay ka soo baxdo, midhaha aan sheegaya hadda inay ka soo baxdo. Horta taasi waa qodob weeye aad u qiimo badan. Qodobka labaad oon arkay oo ay kaga duwan yihiin meelo fara badan lafteedu, dad sidii Soomaaliya u nool.
Yani hadda meelaha anagu joogno oo kale taqriiban way ka yar duwan tahay. Hadda halka waxaa arkaysaa kaanama inaad Soomaaliya ku nooshahay. Dabcan waxaa isle waxaa caawinayaa qoraxda iyo jawiga iyo caanihii geela iyo waxyaalo fara badan oo Soomaaliya ay lahayd ayaa halkan mataqaanaa iikan ka muuqanaya. Isku xidhnaan waa iga muuqanaysaa qiimo badan, dad aada u degan inay yihiin waa iga muuqanaysaa. Ma tegin meelo qaad iyo wax lagu cuncuno, laakiin markaad meelaha aad tagto way muuqanaysaa. Markaad meelaha aad tagto Soomaaliya kala joogto, meelaha kale dad taataagan oo fara badan oo mataqaanaa iikeen qaad cunaya, meelo fara badan baad ka arkaysaa. Meelahan marka ma aanan ku arkin dad intay meela shaqa la'aan oo taataagan oo qaad cunayo si uguguban oo ood mood hadda inay mataqaanaa kasoo galeen, mataqaana maanana ku arkin. Marka dad xoogaa iftiimaya, dhaldhalaalaya, shaqaysanhaya, caruurtooda iyo dumarkooda ku mashquulaya ayaan arkay. Masaajidadoodana intaan ka booqday khayr aad u fara badan baan arkay. Marka runtii waxaan leeyahay waa jaaliyad aad isku wanaagsan, waa jaaliyad aad iskugu xidhan. Masaajidka hadda intaan joognayna khayr fara badan ayaanu kala kulanay. Marka wanaag badan baan kusoo dhaweynaya Australia, insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantaa, Sheekh Abu Dalxa, waraysigaad siisay.
Jazaak Allah khayr. Baarak Allah.
Intaasna waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Ayaamaha iyo Australia oo idinkaga imanaya magaalada Melbourne ee dalka Australia. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.